Maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee feerka ayaa usoo xiray seminaar 3 maalmood ah ka soconayay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho garsoorayaasha xiriirkaasi, waxaana mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee feerka ay kaga mahadceliyeen macalinkii tababarka siinayay garsoorayaasha xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, Macalin Aweys Orobayo. Iyadoo garsoorayaashani tababarka loo soo xiray ayaa loo diyaar gareynayaa inay qabtaan ciyaaraha feerka ee loo qaban doono 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Balse marka hore Macalin Aweys Orobayo ayaa sharaxaad ka bixiyey seminaarkan muddada 3da maalmooda uu tababarka adag siinayay garsoorayaasha xiriirkaasi.
Xiriirka yacni inuu adkeeyo, maxaa jira, garsoorka waa saldhigga ee maxay ahaaday ciyaaraha aan maamulayno. Saldhigga, yacni saldhiggiisa waa garsoorayaasha. Marka garsoorow, yacni waxaa lagaa rabaa wixii maanta lagu baray inaadan indhaha ka daboolanin, inaad mataqaanaa si wanaag badan aad mataqaanaa aad u maamusho. Haddii aan dhahno sharciga feerka, intaan cumrigayga aniga intuu jiro waa soo baranayni sharci feer, see waa nuuc u baranayni boxing coaching course, boxing referee course, international referee course, kulli waa soo marnay. Masar, Ciraaq, meel walbaan kusoo marnay. Aan kusoo marnay dadkeennii wax bartay, dad dhintay, dad tegay iyo in yaroo noolo odayowday. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada hadda soo baxayso ee baranaya qawaaniinta feerka inay noqdaan kuwa cadaalad ah oo dib usoo nooleeyo wixii laga soo tegay oo dadkii la hilmaamay inay dib u xasuusiyaan. Yacni taas horta waxaa ah in mataqaanaa aan naftarkeena garab ku siino aqoontayni, mid aan la dhimano inaysan noqonino, mid adduunyada annaga ku maamulayno, dhalinyarada ku kaalmaynayno, dhalinyarada dhiirigelinayno inay noqoto.
Dhinaca kale, waa sida aragtida garsoorayaasha da'da yar ee u diiwaan galshan muddadii 3da maalmood ay seminaarka ku qaadanayeen gudaha magaalada Muqdisho.
Qaabka garsoorka marka casharada aan kasoo barno waxaa kamid ah, awalan, qofka intoon ciyaarta bilaabin ka hor in la kontaroolo, oo laga kontaroolo dhanka caafimaadka, laga kontaroolo qalabka uu ku ciyaarayo, sida bantaajada oo kaleeto, ilkaha in ujaan oo kaleeto, difaaca oo qeybaha oo taranka oo kaleeto difaaca ah kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha kasoo barnay qofki in dana laga kontaroolo caafimaad ahaan, qofka ma yahay qof feerka geli kara. Tusaalehaan, qofka hadduu cudurro oo qabo, cudurro qaarkood, cudurro waxaa jira halis ah. Waxaa jira qofka haddii uu qabo xanuun, waxaas in laga ilaaliyo. Haddii qofka oo isticmaalo dano muqaadaraad, waxyaaba drugs oo isticmaalo kaleeto, inuusan geli karin, sababto ah wuxuu sameynaya ma ogo, waxa lagu sameynaya ma la socdo asigana. Sidoo kale waxaa kamid ah sharciyada aan soo barnay, masalan markii laga hadlayo dhanka dumarka oo kaleeto, in laga fiiriyo gabadha ciyaareyso in ay leedahay pregnant, inay tahay, macnaha in uur leedahay oo kaleeto laga ilaaliyo. Waxaa kamid oo kaleeto qofka ciyaarayo waxaa jira daawooyin ama waxyaaba la isticmaalo oo madaxa meelaha la marsado, qofka marsanayo oo chemical drogaad ah, in waxaas dhan qofka laga controlo.
Garsoore qaran anagan, garsoorena waxaa laga rabaa sidiisaba inuu cadaalad uu ku dhaqmo, xitaa hadduu qofkaasi tacduubtinimo iyo wax uu ka dhexeeyey, markaas inuusan bareeg u qabanin, uu fiirinin, uu shaqadiisa garsoorenimada si uu macalinkaaga uu kugu soo abaabiyey, si sharaftiisii, magaciisii, sumcaddii tiim Soomaali ahaan, tiimka aad ka tirsan tahay intaba sharaftiisii si aad ku dhowrtid, si adigana ay kugu daydaan jiirka kaa hooseeyo. Waxaan aada uga faraxsanahay tababarkan maanta intii ugu dhammaaday. Waxaan ugu ballan ah jiirka iga dambeeyo inaan garab siiyo oo siduu macalinkayga iisoo bixiyo aan anigana aan usoo bixiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa seminaarkaasi soo xiray guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, George Colow, oo sidoo kale sheegay in dadaalkooda ay sii laba jibaaraan garsoorayaashan u diiwaan gashan xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, ayadoo xiriirkaasi uu kusoo wajahan yahay tartamo kala duwan ee markaa ka dhici doona.
Waxaan halkaan rabnaa inaan maanta kusoo gabagabayno seminaarkii noo bilowday bisha 4-teedii oo noo socday ilaa iyo bisha 8-deedii, oo seminaarkaas uu naga saaciday oo maanta aqoonta garsoorayaashana oo uu heer sare noo gaarsiiyey macalinka khabiirka Aweys, oo ah khabiir sports oo si hagar la-aan ah tababarkii uu sameeyey. Maanta waxaa halkan kusoo gabagabeynay seminaarkii socday muddada 4ta cisho ahay. Seminaarkan halkaas uu nagu xiriyahay.